Maanta waxaa waan isxasuusinaynaa deynta faa'iidada ay leedahay iyo dhibka iyo culayska ay leedahay ayaan wax iska xasuusinaynaa. Ikhwat aliimaan, suuratulbaqara aakhirkeeda waxay ka hadashay waxa la yidhaahdaa riba oo aada u foolxun oo dhib badan oo dhib badan oo tilmaamo aada u liitaan macnaha iyo hanjabaad laga bixi. Riba maxay tahay? Haddaan ribo aan fiirinay, waa deyn wareerta waaye. Aadaan u fahanna, deyn wareertay ayay ribadii ka dhalatay. Did deyn lagu leeyahay oo aanan iska bixin karaynin oo dulsaar laga sii saaraa oo lasii saaraa alcaafan mudaacafa. Arrintaas ayada ee ayay diinta annaga diinuraxma ah ayay aada iyo aad macnaha looga xanuunsaday. Arrinta aydaheed ayaa la baabi'ey. Marka diinta waa diinuraxma, waxaa la ogolaaday deyn aan dulsaar lahayn in la qaata. Marka dadkii koreeyeen oo taajiriintii maalqabeenka haayeen oo dadka masaakiinta baybka inay ku surtaan xoolaha koligood iska qaadan jireen, dadka ayagahay waa la soo canaantay, canaan kulul ayaa la calaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ku sheegay dadkaas ayadee tilmaamo aada khatar u ah oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaanta koowaad, dadkaas oo ribada qaateen oo ribada cuneen masaakiinta baabi'inayiin, yowmalqiyaamo markii dadka lasoo bixinaayo ayagoo daroogaysan oo dhadhaca ayaa la keeni doonaa, sida aayadda macnaha ay tilmaamaysa. Nacam, laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almasi. Horta yuniformkooda iyo calaamadooda waa sidaas. Lambarka labaad, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ku sheegay dadkaad ribada qaadanayeen xoolahooda inaad baabi'inaa. Yamxaqullaahu ribaa, waxba xoolaha ka reemaysa, waa tirtiraysaa degtiintaas. Lambarka saddexaad, alxarbu, dagaal. Dembiyaal kabaa'ir ayaa jirta, dembi oo kabaa'ir ah ood Ilaahay ninkaas suubina, aniga iyo asaga waa dagaalamaynaa, dhexdanaga ka baxa aada leeyahay. Dembiyaalka ugu weyn waa fa'danuu bixarbin min Allah. Dadkaad ribada cunayiin, dadkaad digtiin ha la siiyo, ha loo sheege, diyaar ha u galeen, hubkaada soo qaada, yowmalqiyaamo la dhihi doonaa. Marka waa arrin khatarteeda leh. Lambarka afaraad waxaa lagu sheegay dadkaas in ay gaalo yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Waa gaalo oo weliba gaal caadi maahayna, dembiiliyaale ah. Aayadda igtay ku taxaysa feere. Lambarka u dambeeye, in ay naar ku waarayiin ayaad Allah subxaanahu wa tacaala sheegay dadkaad ribada cunayeen. Nacam, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka sidaas loo soo baabi'iyo ribadii oo deyn si xun loo isticmaala ahayd, waxaa la ogolaaday deyn oo la qaadanaa oo macnaha laakiin aan ribo ay la soconin. Haddii la qaato deyntaas ayada e, qofkii oo deynta qaata si wanaagsan inaad ku bixiyo ayay diinta annaga amartay. Dadka kore haddii lasoo garaaco oo lasoo jibi, dadka deynta qaadanayena ayagana waxaa la dhahaa kor u kaca, kor isu qaada, meel dhexdaa la iskugu imaada. Diin oo diinuraxma la yidhaahdaa. Deynta waa noola fasaxee, waa billiqaysanaynaa, ma suurtagelaysa. Marka Qur'aanka waxaad aada u ilaalinayaa macnaha maalka. Maalka waa la ilaali, bini aadamka noolashadiisa waaye. Saa darteed rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: nicma almaau asaalix lirajuli saalix. Maal wanaagsan iyo nin wanaagsan ayaa nicmo lahaadi. Haddii aad aragta meel adduunyo lagu caynaaye, Amaba maal lagu caynaaye, meeshaas ayada waxaa ka maqan dhinacii aakharo waaye. Amaa adduunyada aakhara hadday la socoto waa feecan tahay, maalka haddii aakhara loo isticmaalaa oo labadoo isla socdaan. Wa ilaa meel kasta oo maal lagu caayo ama adduunye, dhinacii aakhara ayaa ka maqan caydaas meeshay ku saruuraysa. Marka aayadda Qur'aanka ugu dheer ayaa macnaha maalkan dhaqaalayntiisa, weliba deynta waa ha la xifdiye. Marka ugu horeysa waxaa lee qoraal ha loo suubiye, odayaal markaati ha loo suubiye, karaani ha loo suubiye. Intaasoo dhan oo xafiisaha la isticmaala ayaa xoolaha dhaqaalayntooda aayadda ayay noo sheegtay. Aayadda Qur-aanka ugu dheer deynta la qaadanaya iyo xoolaha dhaqaalayntooda oo maalkoo la dhaqaaleeyo si fiican loo ilaaliyo waad garanaysiin. Aayaad aayadda Qur-aanka ugu gaabana uma nadara waaye. Nacam, sunnada rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxay digtiin adag ka bixine xoolaha oo lagu ciyaaro, dadka xoolaha dadka ku ciyaarayiin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man akhada amwaala annaas, dadka xoolahooda dadka qaadanayeen, qaadashadan waa tii xalaashaheed, macnaha isii amaah, isii dayn, isii xoolaha dadka. Hadda lacag keliya xamaayin, xoolaha dadka kuwa qaadanayiin, yuriidu adaa'aha, xoolahan inaad iska bixiyo waqti dhowna inaad iskaga bixiye oo si wanaagsan aad ku bixiyo raba. Rasuulkeena subanaay maxaa dahay? Adda allaahu canhu, Ilaahay baa ninkaas ka bixinaya, Ilaahay baa kaa gudaa. Marba niyadan waa wax weyna, niyada qaali waaye, inama alacmaalu binniyaat. Niyadaan wanaagsan oo qofkan kaale deynta iska bixi, kaale deyntiisa, deyntaas Ilaahay kuu kaalmaynaa, waxaas deynta iskaga bixisa ayaad Ilaahay kuu sahlaa. Markaas ayada nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man akhada amwaala annaas laa yuriidu macnaha adaa'aha. Amaa ninkii xoolaha qaadana, deynku qaadiyaa i waxaad qaataba xoolaha qaadana oo xoolahan kaale bixi ay ku jirin, atlafahu llaah, Ilaahay dilaaba. Xadiidka lafdigiisa waxaa waaye xoolaha laga baabinaa maba dhihin. Nabiga muxuu leeyahay? Ilaahayaa dilaaya. Marka waxay culummada u fasireen inay masiibi ku dhici doonto naftiisa, maalkiisa, ilmihiisa. Marba haddii aad xoolihii aad qaaday kaale bixi niyadiis ku jirin, rasuulkeenna subanaa, xadiidku xadiid Bukhaari waaye, Ilaahay baa dili doona buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaala, deynta khatarteeda nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalam, xadiis saxiixi: madlu lghaniyi dulmun, madlulwaajid dulmun. Nin deyn qaba oo deynta waxaad ku bixiina haysta, amaba akoonta ha ugu jureene, ama balood iyo beer ha ugu jureene, ama xoolo nool ha ugu jureene, oo qofkii deynta ka qaba wareejina, biri soo noqo, biri dambe soo noqo, wareeg badan yahay akhay, hor dambe imaad oo wareejinaya, dulmun waa dulmi cad. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Deynta waa la sahlanahayaa, aaday dhibaato ugu taagan taha. Agow, macnaha accountigay wax kugu jiraan, geelaad leedahay, xoolaad leedahay, markaas ayada meel kalead wax ka raadinoo deynta ku bixis, ninkaad wareejini. Nabi Maxamed muxuu dhahay? Dulmi waaye. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, daalimiinta nacladda ay ku dhacdaad qofkaas galaya. Xadiid kale rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid la yaab leh, wuxuu leeyahay: layulwaajidi yuxilu carduhu wa maaluhu. Nin dayn qaba oo xoola xaq qaba oo macnaha aan meermeerinayo oo qofka asagaha aan saageynaynin, waxaa cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo maalkiisi ayuu markaas ayada aada xalaalayna markaas, xataa in la dacweeye, xataa in laga sheegay. Culimmadu waxay yidhaahdaan meelaha xanta xaaraanta laga soo reebay, qofka inaad wax ku sheegta ma bannaana, laakiin haddiibu deynta ku diida, odayaashiisi iyo jiiftii mas-uuliyiintiina tidhaahda ninkan daalim waa, xoolahaydan kale aan kala ahee, kaale ii qaada, yaa odayaasha in loo sheegay aa bannaano, xantiisa oo bannaanaanaysa. Xantiisa hadday bannaanaatana, wa maaluhu, maalkiisana xalaalaad noqonaa. Xataa in la xiro ayuu macnaha ayaa sharciga aada ogolaana, khatartaas ayaad keenaya.
Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, asxaabta rasuulkeenna subnaay nin ka mid eh ayaa leeya Abuqataada, waan soo dhaqnay, waan soo korfaninay, barafuun ayaan ku soo shubnay, waan soo qaadnay, Nabi Maxamed ayaan u keennay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka nabiga markuu aad dhaqaaqay oos tallaabo qaaday oo saan uu kor istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Dayn ma lagu leeyahay?" Marka waxaa la yidhi: 2 shilin waaye, xaggeenna 2 shilin waaye, 2 diinaar, 2 shilin oo dahab ayaa lagu leeyahay. Fansarafa, nabiga waa islaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa islaamay, waa noqday. Salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku dukudu. Yaa waay ninkaa asagi? Waa raggii asxaabta rasuulkeenna soo banaay oo muhaajiriin iyo ansaar oo macnaha radia allaahu canhum la dhaho, sidaas loo ammaanay nin ka mid waaye. Dembi kale ma gelin, salaad kama tegin, qof bini aadan ma dilin, wax xumaan iyo dembi ood gala ma jirta. Keliya waxaa waaye dayn ayaa lagu leeyahay. Xataa daynta milyan miya, 200 miya, 100 miya? Maya, waa 2 shilin. Waa noqday nabigii. Abuqataada waa yaabay oo wuxuu leeyahay: "Waan ka daba tagiyo, nabiyow, labada shilin anigaa bixinaaye ee ha ka tegin, kaale ku duko ayaan dhahnay." Markaas hadalku waa igu adkeeyey, wuxuu igu yidhi: "Labada diinaar dushaada ma noqonayeen, meydkana ma ka biri noqonaa?" Haa ayaan dhaha buu yidhi. Waa soo noqdee, nabiga waa ku dukuday buu yidhi. Subaxda dambaad iga hor imaada: "Abuqataada, labada shilin maxaad ku suubise?" Haddee nabiga fursadu maba helin, shalay unbaayaheede, fursadu ma heline, ii kaadaan dhaha buu yidhi. Nabiga kama zuulin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mar walba dariiqa markaad iga hor imaado, "Labada shilin maxaad ku suubisay oo deyntaheed?" Mar walba labada shilin sees yeeshaas leeyahay, ilaa maalinta dambe markii deynta bixi ayaan ka hor imaado: "Nabigow, labada dirham, labada diinaar waan bixi ayaan dhahay" buu yidhi. Nabiga muxuu dhahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? "Alaana baridad jallatu, hadda ayaad qaboobay meydka, hadda ayaad qaboobay." Xadiid kale oo saxiixa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidayni xataa yuqda." Xadiidka Tirmidi waaye. Qofku oo daynta qaba, haddii aad ahlu janno ahaay, jannada la geyni mahaaye, dhexda ayaa lagu xayiraa, lagu haynaa ilaa daynta laga bixinaa. Markaas ayada, ikhwat aliimaan, sidii bahasha ay noogu jirtay io sidaan u malaynayna aad bay u kala fog yihiin. Meeqaa waxaa laga yaabaa dad badan oo xataa dayntooda laga warqabin ayaa macnaha khatartaas ayaa jirta, oo intii aad ahlu janna soonkaadii iyo salaadaadii jannada ku geyni mayse. Wax ka xoog badan ayaa roog boloog hortaada aa la dhigay: zakadii, xajkii, cilmigii, salaatuleyli, qur-aankii, wixii kulli wax ka xoog badanaa hortooda la dhigay waa dayn waaye. Ilaa daynta laga bixinaaye qofkaas ayada dhaqaaq ma lahaanin. Khatar ayay leedahay arrintaas ayada e. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin oo maalmaha ka mid e si Cabdullaahi ibnu Jaxsh uu leeyahay, meel oo anigu hadda boostaajadan ku dukunno oo bannaanka ciidda waatan, meel kale oo bannaan eh oo Madiine dhexdeeda oo meydka lagula dukado ayaa jiri jirtay, oo musallal amwaad la yidhaahdo ayaa jiri jirtay. Walow dadka qaarkiis masaajidka lagula dukaday, laakiin waxaa caam aheyd meeshaasaa boostaajo dadka qaar in kasta oo masaajid lagula dukado ay jiraan. Meeshii asagoo jooga buu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, madaxa ayaad kor saas dhahay, haddana hoos ayaad sidaas u dhahay, gacantan ayaad nabiga qaaday, wejiga ayaad saan u saartay buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Uma qaala: "Subxaana Allah, subxaana Allah, maa unzila min atashdiid." Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah, Allah adayg iyo culays badana maanta wax la soo deji ayaad nabiga dhahay. Hadde mar haddaad nabiga laba jeer aad subxaanalaystay, wejigiina gacanta saarta oo culays badanna aad sheegay, asxaabtu waa wada cabsadeen, waa argagaxeen. Meeshii waa la su'aali weeyey. Meeshii markii laga tagay ayaan u kacay buu leeyahay, nabigaan ka daba tegiyo: "Dee nebiyo, waxaad ka argagaxday ood wejiga gacanta ka saaratay maxay ahaayeen?" ayaan dhahay buu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Atashdiidaat Qaala addayn, dayn waaye. Wax hadda waxyiga liigu keenay oo la yaabkale wejigii gacanta ka saartay oon la subxaanalaysanay, dayn waaye. Nabiga waxaad ku dari, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay gacantiisa ay naftayda ku jirto waan ku dhaartee, low qutila rajulun fii sabiili illaah uma caasha uma qutila uma caasha uma qutila wacalayhi daynun maa dakhala aljanna xataa yuqdaa daynuhu. Xadiis saxiixa waa Nisaa'i ii soo saarayeen. Shahaadada shahiidnimada hal mar unbaad qofka helaa. Haddaad diintan asagoo u halgamaa oo sax ah aa la dili oo shahiidnimo ku dhinta, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaat bal axyaa un la dhahay, oo haddana la soo nooleeye, mar labaad haddana shahiid lagu dili, la soo nooleeye, mar saddexaad shahiid lagu dili, saddex jeer oo lambar shahiid isagoo haysta jannadii geli maahay haddaa dayn lagu leeyahay, buu yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu, ilaa daynta laga bixiyo. See yaan dayn qabin maanta? Ma leenaha gacanta taagta haddaan isdhahna kabacdi khatarteeda ayay leedahay, laakiin murug nagu haysaa maalinta oo cudurro oo khatar ay imaadeen, baabuuraa la gadoomay, macnaha qof si u tagnaay, macnaha baraashaa ku dhuftay, nafta unbaa ka dhacday, wax baa ku qarxada lagu haaye. Dee macnaha deynta xataa haddii lagaa bixin lahaay, waxaa laga yaabaa xataa inayna qorneen. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asxaabta nin asxaab meydkiisa markii la keenay ma su'aali jirin ilaa dayn moogiye. Subxaana Allah, laa yas'al min acmaalihi ilaa dayn. Salaad ma ka tegi jiri, jiiraan ma dhibi jiri, waxaan ma suubin jiri. Isagooba asxaabiga waxa suubinaynin, haddana dembiyaalkiisa, asxaabta waa bani aadam waaye, dembiga ka dhacay oo xataa zine ay ku dhaceen oo waxyaalaha macnaha ku dhacay, waxaasoo dhan nabiga ma su'aali jirin. Keliya meydka waxaad su'aalaa dayn ma lagu leeyahay, dayn ma lagu lahay, taas keliya ayuuna su'aali jiray buu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, nin asxaabta ka mid eh ayadoo gaalada iyo muslimiinta ay isu safan yihiin ayuu nabiga soo agruusto, wuxuu ku yidhi: "Nabiyow, haddii aan gaaladan la dagaalamo shahiidnimo liigu dili, dembigayda ma la dhaafaa?" Haa buu yidhi, dembigaada waa la dhaafaa ilaa dayn inaad qabta moogiye. Axaadiid qaar waxay leeyihiin ninkii dembigaada waa la dhaafaa markii la yidhi oos tallaab qaado oos tagi ayaad nabigu yidhi ninkuu yeer, u yeer, u yeere, kaali, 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 waa lagu yeeraa lahay. Waa soo noqday, malaku Jibriilaa gadaashaa ii imaadee, ilaa dayna, dayn haddaad qabta moogey, macnaha janno waa geli, laakiin dayn haddaad qab khatarteeda leeda markaas ayada. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay: waxaan u imaaday Nabi Maxamed oo dadka wacdinaya, dadka ayaad waaninaay. Wuxuu nabiga leeyahay ninka aad waaninaay, nin baad u naseexaynaay, wahuwa yaquul: aqil adunuub yahin calayka almowt wa aqil addayn tacishu xuran. Xadiid Bayhaqi soo saara waaye. Dembiga iska yareey, geerida ayaa kuu fududaanayse. Daynna iska yareey, xurnimo ayaad ku noolaan doontaa. E Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay radia allahu taala canhu wa ardaa: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul suubana ayaan maqlay, yaquulu dhaha: acuudu billaahi min alkufri waaddayn. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Acuudu billaahi min alkufri waaddayn, Ilaahayow gaalnimo io daynaan kaa magangalay. Saxaabigu wuxuu leeyahay waa su'aaliyo, faqaala rajulun: atacdilu alkufra biddayn yaa rasuula Allah? Haddee nebiyow, ma dayn iyo gaalnimo aad samaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, haa ayaa dhahay. Marka arrintan khatarteeda ayay leedahay. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu leeyahay: addaynu raayatullaahi fi lardi, waa xirig Ilaahay oo dhulku yaalla. Waidaa araada allaahu an yadulla cabdan, addoon inuu duleeyo haddii uu damca, wadacahu fii cunuqihi, qoortaa loogeya, waa xirig dhulka yaalla, waa lasoo qaadaa, dhuunta unbaa lagu gelinaa markaas ayade imtixaan waaye. Xadiidkaas Xaakim ayaa soo saaraa fii saxiix calaa shardi Muslim buu leeyahay. Abi Muusa Alashcariy wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina acdama adunuubi cinda Allah an yalqaahu bihaa cabdun bacda alkabaa'ir alatii naha allaahu canha. Dembigii kabaa'irta waaweyn ood Ilaahay reeba ka dembi.
Macnaa kadib dembi aad addoonkan Ilaahay la kulmo, dembigii ugu weyn waxaa waaye buu leeyahay an yamuuta rajulun wa calayhi daynun laa yadacu qadaa, inaad dhinto oo dayn ku dhinta ayadoo deyntiisa wax gudo lagu gudaaye ayna ka dambeynin. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiid towbaan oo nabiga ka wuri wuxuu leeyahay: man faaraqa ruuxuhu jasadah wa huwa barii'un min halaaa dakhala aljanna. Saddex shay isagoo kibiri oo saafi kii ninka dhinta janno ayaad galaa. Shayga koobaad alguluulu, khiyaamo, dhagar iyo khiyaamo. Anwaac fara badan ay leedahay, xoolo dadweyne ka dhexeey ood adiga qaadato, wax yar iyo wax badan waxay noqotoba qilliga kaas waaye. Nin asxaabta rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo jihaad ku dhintay oo ay asxaabta tirinayiin hebel shahiid waa hebel, meydkooda ay socdaana, wuxuu yidhi: midkaan shahiid maahan ka reebaadahay, ka naarad ku jiraa. Maxaad ku gala xoolihii hadaweytu la aruurinaayo oo khaniimadahay asbustahoo ka xadaadahay. Waa asxaabi oo radia allahu canhum waradu, wasaabiquuna asaabiquuna min saabiquun muhaajiriin min alansaar, nimankaasaad ku jiray, haddana busto oo shahiidna waa ku dhintay. Gelliga marka waa khiyaamo, khatarteeda ay leedahay xoolaha dadweynaha oo laguma jeeda laleeyahay nooc ay u ahaadaanba. Midda labaad alkufru, gaalnimo ninkii. Midda saddexaad addeynu, waa xadiidka Tirmidi waaye. Towbaanka naftiisa xadiid marfuuc wuxuu leeyahay: man istadaana daynan wa huwa laa yanwi an yu'addiya, ninkii dayn qaata oon aan ku tala jirin in aad gudo, famaata, qaala allaahu yowma alqiyaama, yowma alqiyaama Ilaahay markii ninkii asaga oon deynta bixinaynin yowma alqiyaama markii la keenay, Ilaahay wuxuu dhihin doonaa: adananta annii laa aakhudu licabdii xaqah? Addoonkayda inaan xaqiisa kaa qaadi karin adduunka haddaad macnaha siin weyse, inaan u qaadi karin agtaada miyaad u malayne? Markaasaa xasanaadkiisa la qaadaa. Salaadii ood laheed aniga nin dayqa maxayay gala, salaatuleylkii, soonkii, xajkii iyo cibaadadii ayaa qofka laga qaadaa, dayn ayaa lagu bixinaya qofka daynta aakhara lagu macnaa ninka adduunka aan bixin weeye, salaadaada iyo soonkaadaa lagu bixinaya markaas ayada. Marka saas darteed nabiga wuxuu leeyahay xadiidka aakhirkiisa: qofku haddaanad xasanaad lahayn, daynna aad qabi, ninkii dayntaas ka qabina soo dacweeye, kii daynta lahaa dembigiisaa la soo qaadaa, isaga ayaa lagu raraa, naar ayaa lagu geynaa markaas ayade. Ikhwat aliimaan, arrintan khatarteeda waxay u baahan taha cibaadadan in la waarideeye. Sheekh Maxamed Buusiriya kitaabka Burdaha wuxuu ku leeyahay: waraacihaa wahiya fi lacmaali saa'imatun wa in hiya istaxlat ilmarca falaa tasumi. Cibaadada ilaali buu leeyahay, sida geela waraabaha looga ilaaliye, looda ariga loo ilaaliye, lacagta dukaamaha ku jirto washmayn loo ilaaliye, cibaadadan ilaalin ay rabtaa. Haddaan la ilaalin hadhowto waa taas waa la biliqaysana, waad maqlaysaa, dayn ayaa lagu bixinaa markaas ayade. Arrintaa khatarteeda ay leedahay. Cuqba ibnu Caamir wuxuu leeyahay: nabiga ayaan ka maqlay dhahay: laa tukhiifuu anfusakum bacda amnihaa, naftiina markii ammaan iyo aamin heshay kadib cabsi ha gelinina. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa daaka? Maxaa yihiin waxaas naftannaga markii ammaan heshay kadib wax cabsi gelinaaye? Qaala addaynu, waa dayn buu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka arrintan khatarteeda ay leedahay sida annaga nagu jirno dee nabigeenna subnaay salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay: latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljilxaa min ashaati qarna. Xadiis saxiixu Muslim waaye. Haddee yowmalqiyaamo cadaaladaa la suubinayaa, xataa annaga waajibaad mukalafiinan ahayn, malaa'ig iyo jinni iyo insi haddaan nahnay, xataa xoolihii oon xisaab ku jirin oo waajib saarnayna yowmalqiyaamo la keena oo loo kala aargudayaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: qof walaalkiisa adduunkan ninkii wax ka qabow, hadda macnaha walaalkaa tuug, iska bixi, iska beriyeel, maalin aan dirham iyo diinaar aan la heli doonin intiin la gaarin oo keen markii lagu dhahaa waxaad ku bixisana aad heli doonin, maalintaas intiin la gaarin iska bixi daynta ayaa la leeyahay. Walaalayaal, waxaan u malaynaa sida bahashaas ay noogu jirto iyo sidaan u dhaqanayna khatarteeda ayay leedahay. Jaabir ibn Cabdillaahi xadiidkiisa waan soo marnay oo ninka asxaabiga nabiga as diiday. Maymuun alkurdiyi wuxuu li aabiis: samictu rasuula Allahi, meel kalaaba la gala hadda, meel kalaa la galay. Samictu rasuula Allahi yaquul.
Nabiga salawaatu ullaahi wasalaam, ayumaa rajulin tasawaja imra'atin, nin naag guursanaa ma jira, calaa maa qallaa min almahri aw kahura, nin naag guursanaaye oo naagta maharkeeda ama ha yaraado ama ha weynaado aan siinayna ma jire, laysa fii nafsihi an yu'addiya bihaa, laqiya Allaha yowma alqiyaamati wa huwa zaanin, isagoo zaani ayaa laleeyahay. Haddee Soomaalida dayn ay naaga ku wada qabtaa, dayn ayaa lagu wada qabaa, bar loo xalliyaa la garan laayah. Su'aalaha hadda noola keena waxaa ka mid laga yaabaa dadka noo keena meesha inay fadhiyaan, aabbahay waa dhintay, doqdo macnaha eedadayne ayaad ka dhintay, mahar ma siinin, duqdini waa dhimitay, duqdini waa dhimitay, maharkeeda aan bixin rabnaa, yaa la siinaa? Markaas ayada masaale oo munaasakhaad ay xataa ayay gelaysaa. Markaas ayada baadiyahan haddii aad dax qaado muxaadaraadka tuuliyaalka iyo meesha laiskugu yimaado, bilcaamo waayeelo oo garabka lasoo qabto aad arkaysaa, maharka ma lagu siiye? Maya ayay leedahay. Markaas ayada maharka nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xoolo lagu bixiyey lama weynin, geelaa tuurin, ariyaa tuurin, lacagaa tuurin. Hadda waad arkaysaa rejestaraha nikaaxa ayaan suubinaa. Rejestaraha nikaaxa markaan suubinayna, maharka meel form la buuxinaa aa jirtoo la dhahaa maharka ma la bixin mise lama bixin. Qof kastoo maalka madaynaa markay tira ha dayn waa alla soo boodaa, waa la bixi, waaba dhib, waaba ya waaba lagu qosla. Bilcaamahan dacaayad suuqa la geli oo macnaha barbaganda oo ay leeyihiin naagta maharkaadaa lagu siinaa, haddiiba la yidhah waa dhirfiyo, warqadayda furiinkana haa laysiiya ay leedahay. Waas caqli mahaynamiyo waad maqlaysiin, ninkii asagoo naagtiisa aan mahar siinin dhintay yowmaalqiyaama aanan laga bixinin yowmaalqiyaama, naagtaas ma qabin ee waa ka zinaysanaysay, waa ka dhalaysanaysay ayaa maxkamad lagu keena ayaa la dhahay. Marka khatartaas ayay leedahay, xataa ma dayntii aan meel aan loo malaynaynin, naagaha maharkooda aan loo malaynaynin ay gashay. Isla xadiidka yaa socda aakhirkiisa: ayumaa rajulin istadaana daynan laa yuriidu an yu'addiya ilaa saaxibihi xaqah famaata walam yu'addi ilayhi laqiya Allaha wahuwa saariq. Xadiid Ibraani ee soo wa ruwaatu, macnaha nin allaala ninkii dayn qaadaay oon dadkaan siinaynin oo ku tirigalsana oo saas ku dhintana, yowmalqiyaamo tuugnimaa lagu soo saara, isagoo tuug e dembiile oo tuugi ayaa la keena ayaa la dhahay. Nacam, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bilcaantiisa Caaisha ayaa waxay leedahay, rasuulkeenna suubanaay waxaa nin ayaa dayn ku lahaay, nin reebaadiye e aastimir ka qaatay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu geelna ma leheen, arina ma leheen, dukaanna ma leheen, sagaal haweenna waa qabi, masruufkoodana waajib ayaad ku ahay. Intee laga keenaa? Haddee dhib badan ayaa jiri, meelaha ayaad ugu soo daynsanay dad hadhowtaan kuu keena ayaa dhihi jiri. Waad ogtihiin rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi gurigiisa ina 2 bilood ilaa 3 bilood aan dib la shidin, quraac iska dhaaf, qado iska dhaaf, casho iska dhaaf, dabba tara qararfa lamaba siinin. Waa la iska sasaaxanaa, waa la toosaa, qado iyo quraac iyo casho min dabba ma jikoonigii lamaba galaa. Markaas ayada umana Caaisha markii la su'aalo maxaad ku nooleedeen la yidhi, al aswadayni ay dhahday, waxaa yidhaa biyo iyo xabadoo timir ayaan afka gashanaynaa, waaba quraacanay, xabadoo timir iyo biyahaas galaaskaaan isku binaynaa. Inteennan yaa ku nool arrintaas ayada? Inteenna laga yaaba qaar ka midii hilibkii iyo baasidii oo isku jiro ayaa jididka dhexdooda iyagoo lagu daaday aad arkaysaa. Markaas ayada diintaanaan sheeganayna, islaamnimadaanaan sheeganayna, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu aan ku dayinayna, dhibkaas ayaad macnaha gugushaad ku saxanayna waad garanaysiin. Firaash ma jirin, sariiraha wareega iyo sofas iyo fadha carbeed iyo iska daaye, salligoo yaroo jaafi i ayaa bilcaantaad bilcaanmaha ugu jeclahay oo caashaheed oo baayartiideed salligaas jaafida ayaa u yeelay. Markaas ayade salligii jaafidii way ku sasaaxanayeen. Laakiin nabiga salaatuleyli markaad u kaca intaas ku dukunaa inaad dukudo ayaad rabaa, intaas ku dukunaa gurigani ismiid maahaynu, gurigi waa macnaha waa guri oo macnaha caro keliyaxa waaye. Marka iyadoo saan u jiifto hortiisa isku dadartay ayay macnaha aad salaad xirinaa, Waxaa soo akrinaa, waa soo rukuuca, waa ictidaala. Markii aad sujuudaay, macnaa jaafidii lugaheedaa ku fisan seelaa, lugtaad ka qanjurufana, lugaha iga laabaad lee, lugtaad ka qanjurufaa, lugtaay ka laabanaysaa. Marka waa sujuud, waa ku sujuudaa. Markii soo kacay lugta ku fisanaysaa. Haddee dadka caamada qaar, adigoo isagoo meel fadhiya gadaashiisa haddaad ku dukuto, waa cabsanaa, waa carara, maad janaasa ku dukunaad leeyahay oo caashaha jiiftaasaad lagu dukun jiray, waxba ha cararine, malkamuudna sidaas kaaga hari maaye. Marka nin reer baadiye ayaa dayn ka qabay oo reer Bani Saacade. Ninkii waxaad nabiga ku codsaday nin oo asxaabta ka mid eh, hebelow gacantiid waxba kuma jiraan, ninkan wad dayntiga bixi ayaa dhahay. Ninkii waa waday, ninkii timir ayaad siiyey. Reer baadiyaha wuxuu yidhi, timirtaan kaa qaadan maayo, ani timir qaali ah laga qaaday, timirtaan raqiiska ma rabo. Markaas ayada ninka xoogo inaad guulguulaas damco oo daynta nabiga ma isku celinaysa? Haa, waa ku celinaa nabiga, cadaalad waa iigay. Nabiga waa celi, nabiga waa diiday waaye. Haddii aad ninkii diiday, gabar la yidhaahdaa Khawlata bintu Qays, Jacfar xaaskii macnaa laga dilaayay oo timir haysata, ayaad nabiga u dhawaaqay salawaatu ullaahi wasalaam, uu leeyahay, Khawley, ninkan u beeg oo sii wixiisa sii. Marka macnaha ha la siiye. Ma jira nin oo nin dayn ka qaba aad u imaadaa isagoo wax haysta oo asagoo faraxsan aad ninkii ka noqonaa, ilaa dawaabul ardi oo dhan ayaad ninkaas ayada u soo ducoynay. Nin ma jira ninkii daynta ka qabi isagoo wax haystaas u imaadaa oo haddana isagoo hanaaqsan oo dhirfan aad ka noqonaa, ilaa adduunka inta joogto oo dhan, ilaa maalin kasta waxaa fii kulli yowmin wa leyla waxaa loo qoraa dembiili. Malaa'igta waa qori dembiili, aathim aathim ayaa loo qoraa. Nacam, marka arrinta khatarteeda ayay leedahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, afar ruux ayaa dadka ahlu naarka ahay ayaa wax korka ka socda ayay ku dhiboonayeen. Afkooda wixii ka socdo ayaa ahlu naarkii macnaha hoostooda qulqulaa, urkooda ay la joogi laayihiin. Ahlu naarkii ayaa ka cudubilaysana markaas ayada, waxaan yaa gaar noo dhaafiyey, meel kale yaa naga geeyey. Markii nabigii la su'aalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa ka mid ih nin suntuuq bir ah, suntuuq oo lagu xiri oo macnaha laga suubi dhuxul laga suubi. Ninkaas kee waaye markii la yidhina, waa dadka maalkooda kii cuni jiri waaye. Ninkaas dhibka haysta, colcolaada ka bixi iyo urka ka socdo, wax hore iyo gadaal ka socdo oon dhammaanaynin, ahlu naarkii rag iyo bilcaan baa colcolaada ayaa kan dhaafay, gaar meel gaar yaa geeyey ayay leeyihiin. Nacam, ninka kale waxaa waaye nin oo madhicirkiisa macna aad qulqulah, hoostiisa ma yaalla, waa qulqulaa. Dadkaas ahlu naarkaas hoosta ka galaa, inta hadduu qulqulaa waa socona sidii biyo oo kaleato. Ninkaasna waa ninkii najaasada macnaha isku halay jiri oona iska halay. Dhallinyaradan sarawaalaha wadata oo markay tarariq siiyan saan ululaa holob iska siisanaan aadiina aadin dadka macnaha haddee khatarteeda ay leedahay kaadida oon la iska ilaalinin. Odayaasheennana waa tii ay dhihi jireen, nin geel gaday iyo nin gawaan ku kaadiba gadaal gadaal ayay u garaangurtaan. Marka haddii najaasada laiska bi wayo, khatarteeda ay leedahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kii aad qabrigiisa soo maraya cabaadayo qaylinayna najaasada iskama bi'in jirin, waa kan la yidhi. Midka kale waxaa waaye afkiisa ayaa dhiig iyo malax ay ka socdaan, dadkii ahlu naarkood dhan ayaa ku dhiiqinaa ninkaas ayada eh. Yaa waayo? Waa ninkii beenlowgahay oo beenta ku raaxaysanay, internet ku diriya iyo mobil ku diriya iyo waxaad ku diriba, beenlowgu ahlu naarka ayaa ka cudubilaysanaa. Kan yaa naga bixiya, arkan yaa noo dhaafiyaa la dhihi doonaa. Haddaa maanta lagu isku raaxaysata, maalintaas ayaa qayladaada laga kala carari doonaa. Kan u dambeeya waxaa waaye nin hilibkiisa gurunaayo, markaas intaas goosanaa, waa cunaa, quraac ii qaday ii casho hilibkiisa waaye. Ninkaas waa iska taqaaniin idinkaba, kii dadka macnaha xaman jiri waaye. Ikhwat aliimaan, xoolahan la qaadanaa dayn keliya maaha. Dayn waa xalaal, dayn waa xalaal, macnaha lagu meel gaara, danta lagu guto, masaakiinta kor ha uu soo kaceena ayaa loo baneeyey. Masaakiinta madaxaan loogu ruusinin, aan la baabi'inin, riba aan lagu baabi'inin, kor ha u soo qaadeen darteeda loo baneeyey.
Laakiin haddii la bixi weeyaan, dhibaatadaas ay leedahay. Xoolaha wixii amaah lagu qaatay, wixii caariye lagu qaatay, wixii ammaane ahaay, wixii dayn ahaay, wixii rahan ama deposit, wixii oo dhanba waa soo wada galayaan markaas ayada. Laakiin deynta haddii la ballan qaada, marka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadda maxaad u diiday inaad ku dukado nin deyn qaba? Salaad janaaso waxa buu tiri maysa. Aad u maqal, Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maxaad u diiday nin deyn qaba? Maxaa yeelay aslama salaatuljanaaze aan dukanayni maxay tahay, akhyaaray? Salaatuljanaaza waa tuugton. Ninkan Ilaahay baan la warramaynaa: Ilaahayow, annagoo odayaashaane akhyaartaan ee meydkaanaan kuu keennay, codsiyaan wadannaa, inaas dembigiisa dhaaftaan rabnaa. Ilaa salaatuljanaasadaba waa sidaas, soomahan? Anigu duqoobo lasoo rartaan aan markaas codsi ayaan la bixi haynaa, codsigaas waa la kansala. Maxaa yeelay nin dayn qaba salaatuljanaaze waxba u tiri maysa. Allah, dad badan maxay macnaha marxabad aan ku kurfadhahayna daynay qaba markaas ha ku tirigelin, ogeysiis tangaasa ha ku tirigelin inay janaaso wax kuu tirayso adaa dayn qaba. Rasuulkeenna subanaay salawaatullahi waslam waxaa kaloo ood nabiga u diiday haddii aad nabigan aad ku dukudo qofkan xuquuqda bini aadanka oo la layaca, maxaa caadi waa dayn, maxay macnaha waa lagu dukanaa in la yidhaah ayaad u diidahay. Saa darteed marba hadday macnaha horteenna taalla nin dayn qaba salaatuljanaaza waxba u tiri ma hayse. Nabi Maxamed ayaa horteenna jiday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka haddii oo la ballan qaado oo meydka daynta anigaa bixinaa bis, markaas jannadiisa waa la geynayaa, jannada waa laga geynaa. Sidaas oo kaleato haddii ammaan aad baal rahan ama deposit aad ka yeela deynta, boloodkan u haysa, beertaan u haysa, shaygan tukminda ayaa aan meel dhigay, tukminda ma xoolaha maya, rahana ma noqonayso, deposit noqon mayso. Waxaas macnaha waxaana shuqul gaalaad waaye. War macnaha loog bulug baabuurkaan dhigay oo waxaas hadhowta ninkaan haddii la weeyey lacagtii wax loo gadan kara ayaa la rabaa. Kabaandhadaada ayaa gadanaya hadhowta, loog bugdaa ayaa gadanaya, dad ku dacweey mugi markaas ayade. Marka wax loo gadan kara haddii oo ay rahan u taallana, ayada ninkaas ayada la xayiri maayo. Maxaa yeelay nabigeena subanaay ayaa ka mid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isaga oo dayn qaba, sodomeeye suus oo macnaha qamadii qaba, ayuu macnaha jaakeetkiisii aad nin yahuudi aad macnaha rahan u haysa ayuu nabiga dhintay mar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka anagu dhigi mayne Nebi Maxamed xabsigaas ku jiraa oo ilaa deyntii. Maxaa yeelay deyntii haddii ay u taalla shay lagu bixin karo marka horeba, kaale deyntaasaan qaaday, iga fiirsa, intan kaaga keena, qoloodkaan fiirse, macnaha gurigaan fiirse, beertaan hadday taho saas lagu dhinta, ayadana macnaha mucallaq noqoni maysa raanta hadday u taalla. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jaakeedkiisa marka dambe waa isagoo qaali ayaa asxaabta ay gateen, lacag badanna waa ka bixiyeen markaas ayada. Marka lamaanaqaadka sidaas oo kaleeto waaye. Nacam, waxaa ka dhalanaya dad badan inay deynta fududaysanayeen, deynta iska fududaysanayeen, lagu raaxaysanayeen. Deynta liajli daruura ayaa loo qaataa, liajli alxaaja looma qaato. Markaas ayada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh guryihiisa iyo masaajidkiisa deyn uma qaadin. Ninkii nabiga macnaha aad dhahay naag waxaad ku guursoo raadi, maxaad dhahay? Ma haye. Iltamis walow khaatiman min xadiidin, fargelis oo dahab aan ahayn, fadli ahayn, oo iska macdin oo bir ah, kac keenaa la dhahay. Nabiga ma dhihin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh istadin, kac dayn soo qaad, nin ragaa tahe gabadha maharkeed dayn soo qaada lama dhihin. Wa ankixu layaama minkum, u guuriyey wiilashii gabdhaha markiina la yidhi oo amarkaasna la siiyey oo ha la guursado la yidhi, aakhirka ninkaan haysan maxaa la dhahaa? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna kan xataa yugniyahum Allah. Ninkaan haysanin ha sabraa. Ilaahay ma dhihin aayadda qur'aanke guursada markii aad dhahay walyastadin, dayn soo qaata, haddaad aroos rabto dayn soo qaada lama dhihin. Walyastacfif, dhowrso ilaa aad Ilaahay wax kaa siina. Markaas ayada hadda beryaha anagu maxaan ku aroosnaa? Safeeskan dayn ku soo qaad, inta alaabtaan dayn ku soo qaad, inta ka soo qaad. Maxaa Ilaahayna maxaa dhahay? Walyastacfif, dhowrsada ilaa aad keenaysay markaas ayada. Ikhwaat aliimaan, maanta Khatarta ay bahasha noogu jirto, fain kunta tadrii fatilka musiibatun wain kunta laa tadrii falmusiibatu acdamu. Haddii dayn aan qabna, laakiin dhibka ay keeni iyo in macnaha haddaan xasuusanna aada ayay u facnaan laheyd. Khatartaas ayay deynta leedahay. Nimaan qabin oo birikii waa yaryaan u malaynaa arrintaas ayade. Sidii aad badbaado u heshay, wixii adig kaa maqan waaba qoraysaa, soomahin? Wixii aad qabtana qor, sidii gadaashaa loo ogaado. Markaas ayada nin baa macnaha dad ayaa meeshaan fadhiyaan, laga yaabo magaciina sheegi mahay, magaciina sheegi mahay, idinkan raal lahaada. Waxaa macnaha dad kale ayaa lagu baraarujinayaa xoola hadda ka hor la qaaday oo waalidkii ku soo dhaqday ayaa wiilal baariyaal hadda inay bixiyaan ay rabaan. Wiilal baariyaane xoolihii ayagaa inay gudaan. Xoolihii waa gormaa markaas ayd 50 sano, 30 sanaa lasoo isticmaala, naagaa lagu dhistay oo macnaha beeraa lagu gatay xoolo. See loo bixina xooladaas ayada? Marka khatarteeda ayay leedahay markaas ayada. Ikhwat aliimaan, mawduuca annaga maanta waxaad noqday deynta faa'iidada hore ay laheed oo dadkii madaxda oo nacunayo madaxa laga soo jibi, annagana masaakiinta isu kaalmeeya, isku dangaarana la yidhi. Faa'iidadeeda waan ogaanay, khasaaraheedana waxaa noqday markii la bixin weeye. Waxaa dad badan oo magaalada ka mid ah, haddee waxaan arkaa dad aan saaxiibanahna oo amaba agtooda anigoo fadhiya, qof buug wata ayaa soo gala. Ani lii sheegi maa qofkaan daynaas ii qaba, laakiin galabtii igu soo noqon yaaq alle qofka bugaad wato la xadraa bugaad la imaada. Markaasi galabtii igu soo noqo badan ayaan arkaa waxa, laakiin inkastoon lii fasirin, waxaan u malaynaa qofkaas qof dayn qabo oo ina la leeyahay accountiga walaxa ku jiro ukeediyaa la isku haysta wax lilah kugu jiro awo. Markaas ayada kuwaas inaad macnaha de waxaa waaye reer baadiyaha wax caadadoode marka inay sadaqo bixiyaan ay rabaan, lacagta jeeb ku jirto kunna waa ku jiraa, boqol boqolna waa ku jiraa, waa kala riixaa, xaggaas u riixaa, waa gedinaa, waa riixaa, konton konton aad ka raadina, konton konton iyo 20 aad raadina. Ilaahay qur-aanka muxuu leeyahay? Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum. Midkaas liito kontonkaad raadina, midkaan kunka usoo horey soo jiideeda. Markaas ayade lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ikhwaan, intaas aan naga baraarujin, baraarugaas aan qaadana. Khatartaas ayaa soo baxday. Salaadeenni roog baloogaa loo dhigay, soonkeenni iyo xajkeenni iyo daacadeenni, salaatuljanaasadii waa la hor ruguustay. Macnaha rooggan boosi lagaa iskii qaadi laheed, beerinkan sid nin walba aad u gudbi laheed ku tirigal. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum allahu fii kitaabihi faqaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم أقض عنا الدين، اللهم أقض عنا الدين، اللهم أقض عنا الدين. أقم الصلاة.